Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka taagan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Ciise Weyne oo burursigii abid ugu cuslaa bilaabay. Ciise Weyne oo ogaaday dagaalka Samaroon inuu yahay sidii la moodayay mid ka khatar badan. Ciisihii abid ugu tirada badnaa oo ka kala imanaya Jabuuti, raali noqda, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida ka kala imanaya, iyo sidoo kale dagaalyahano beesha Samaroon u dhashay oo ka soo baxay gudaha Jabuuti, oo xataa ay ka mid yihiin baa layidhi askar qayb horay ugu ahaa ciidanka Jabuuti oo u socday inay Boorama tagaan, halkaana ka dagaalgalaan oo la qabtay, iyo maalqabeenno hanti badan ugu deeqayay dagaalyahanada Samaroon, waa sida xogta naloogu sheegay, oo iyadana gacanta lagu dhigay. Xaaladda gobollada Salal iyo Awdal oo cirkaas ku sii shareertay, dagaalka oo sidii la moodayay noqon waaye, beesha reer Sheekh Isxaaq ee dowladda Somaliland hogaamisa oo waagu ku baryay oo gebi ahaanba garanla meel ay kaga aado, qolo ay dembiga dul saarto, qolo sharcigeedu uu qabto, iyo xaalka Somaliland oo u muuqda mid aan la garan doonin wax lagu xalliyo, maadaama laba beelood ay isku burursanayaan, mid gacan la qaban karana ayna jirin, kuwii gacanta qaban lahaana ay hubaynayaan, kuwii la rabay xalkan inay u dowladeeyaanna ay fursadda ay lumiyeen. Maamulka Somaliland waxay lumiyeen fursadda gacanqabashada khaladaadka beelaha ayay lumiyeen. Maalin la qaban karay way jirtay, maalinkii beesha Samaroon ay kacdoonka bilowday ee Boorama ka dagaalantay ee xabadda lala dhacay ee dadka laga laayay ee dadna la dhaaway, waxaa la rabay in Samaroon la dhaho: "Nabad qaata, qorina ha qaadanina, annaga noo daaya Ciise." Maalinkaas ayay Somaliland siyaasaddu ka luntay. Maalinka hadday dhilay Samaroon oo qoriga ma qaadi kartaan, annagaa idin dowladda, annagaa ilaalinayna xuduudaha, annagaa shacabka ilaalinayna, annagaa u dhaaranay, idinku guryihiina jooga, Ciisiya Isaaq way isfahmi lahayn. Somaliland waxay dhihi annaga Ciise hana la dhexdhexaadiyo, meel aan iskugu nimaano, xafladooda ha dhigtaan, Ciisana yaan hub urursan, hubna yaan deegaanka la soo gelin. Waa macquul, sababtoo ta Ciise waxay hadda hubka u urursanayaan oy hubka u qaateen oy meel kasta iskaga qayla dhaan tageen duulaanka Samaroon iyo Samaroonka la hubeynay si la iskaga difaaci lah. Samaroonna waxay hubka u urursanayaan, Ciisa hub iyo ciidanba samaysanaya oo khatar noqo de maalin kastana waa ka dagaal ku dhacay. Marka horta xaaladdu baraka male maraysaa. Qodobadaas ayaa faaqideena akhyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryaha ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u gudagalno xaaladda magaalada Laascaanood. Horta Laascaanood waxaa ka soconaya hub urursiga abidigu cuslaabaa ka soconaya oo ay samaynaysa beesha Ciise Weyne. Ciise Weyne waxaad moodaa siday moodayeen inay noqon weyday, inay xaaladdu noqotay ka daro dibidhal iyo diyaargarow hor leh. Hubkii ugu badnaa ayay xogtu sheegaysaa inay ka soo gelayaan Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo beesha Ciise lagu difaacaya dhulkeeda, oo dagaalyahanadii Ciise ay doomo dhaadheer kaga soo baxayaan gudaha dalka Jabuuti kuna soo gaadhayaan Saylac. Xogtu waxay sheegaysaa xeebta Saylac inay habeen barhkii ay soo gaadhaan doomaha dheereeya. Sidoo kale xogtu waxay leedahay gaadiid dagaal, may aan dhaho gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oon la garanaynin waxa ay wadaan, oo shiraac ku duugan yahay, oo loo malaynayo hub inay wadaan iyo saad, oo Saylac ka yimi oo soo galay Saylac ayaa jira. Gaadiidkaasi waxaa baahiyey beesha Samaroma. Waxay tiri gaadiid aan la baadhin, sida xogta naloogu sheegay, oo booliska Somaliland lagu yiri ma baari kartaan, amar kor ka yimid baa layidhi, kuwa xuduudka jooga ma baari kartaan baa layidhi. Waa gaadhiid shiraacan oo raashin iyo hub wuxuu wada la garan waayo, waa tobaneeyo gaari baa layidhi oo qafulan bahal shiraaca lagu nigaxay ayaa Saylac soo istaageen bartankeeda. Nalkaa loo dansaday, habeen barhkii nalkaa loo dansaday. Ciisaa la hubaynaya, Ciisaa is hubaynaya, Ciisaa diyaar u ah inuu iska difaaco duulaanka Samaroon. Obow Ciise ma Somaliland buu duulaan ku yahay mise Samaroon buu duulaan ku yahay? Ciise wuxuu ogaaday in Samaroon la qalabeeyey, in Samaroon la hubeeyey, in Samaroon hub dal iyo dibad ka yimid gacantooda soo galay. Samaroonna qorshahoodu uu yahay inay ku baabiyaan beesha Ciise Weyne. Maxaa Ciise u diidaya inuu hubeeyo marka? Haddii cadowgaagaba la hubaynayo Haddii nin adi duulaan ku ah dadkaaga iyo dalkaaga duulaan ku ah, haddii la hubaynayo inaad dab ka qaadato oo dirirto ood cadowgaada yurus ka dhahay, maxaa diiday? Horta dhankaas waa Ciise oo ishubaynaya. Sidoo kale xog nala soo gaadhsiiye, waxaa la sheegay in dagaalyahano la qabtay ka yimid Jabuuti. Dagaalyahanadaasi waxaa la leeyahay beesh Samaroon ba u dhasheen, waa kuwa militariga Soomaaliya, militariga Jabuuti hore u qortay oo halkaasi ku dhashay oo dhaqaalo badan iyo soo baxay oo inay tababaro siiyaan maleeshiyada Samaroon u soo baxay. Waxaa la ogaaday inay askar yihiin, Samaroonna u dhasheen, una socdaan tababar iyo xirfad siin beesha Samaroon. Haddana waxaa la leeyahy waxay wateen kontaneero lacag ah iyo wateen. Xaggee wadeen? Maleeshiyada Samaroon in mushaar looga dhigo. Samaroon iyo Ciise horta laba dowladood bay noqdeen. Waa Ciise weynaha Saylac iyo Samaroonka dee Borama, labadiiba laba dowladood bay noqdeen. Maanta haddii la kala taageeraya ka war, maalin waxaa jirta Samaroonna cidna ayna aqoonin, Ciisaha Saylacna cidna ayna aqoonin, laakiin maanta dowlado iyo hay'ado ayaa u kala ordaya oo qolo walba le annagu ayna qalabayno, qolo walba waxay le annagaa dowlad noqon doona, maamul baa halkaas laga dhisayaa, anaa hoggaanka u qaban doona. Horta Ilaahay umuuraha sahlo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha sahlo. Wiilashaas Soomaaliyeed laysku hubaynayana Ilaahay ha kala badbaadiyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kala badbaadiyo. Ma rabno wiilal Soomaaliyeed inay isku afqurmaan, laakiin maalin wax laga qaban karay ayaa jirtay. Horta cadowga Soomaalidu wuu badan yahay. Cadowga Soomaalidu hadduu badan yahay oo uu u joogo isku dirka iyo isku qalabaynta iyo isku hubaynta ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabay kuwa waxgaradka ah ee Somaliland jooga ee dalka iyo deegaanka ayagu iska leh inay xal iyo siyaasad. Maxaad moodaa Somaliland, siyaasadda Somaliland way dhunta. Waxaan u malay siyaasadda Somaliland 3 sano ka horna ay dhuntaan u malay. Maalin waxaa jira arrinta maanta taagan wax laga qaban karay, waa inaga dabageenayaa. Aad u dhegeysta, dhegtiina aad u fura. Tusaale ahaan, maanta soo Ciise iyo Samaroon layskuma hubaynayo. Soo doomaha hubka soo qaada ee Yaman iyo Jabuuti iyo Etoobiya ka kala imanaya si maalinlaha Boormiya uma soo kala gelayaan Saylac. Haddii maalinkaasi fikrada baa Somaliland siinaya, haddii meel aan ogahay laga abbaari lahaa, maanta tani ma dhacdeen, ma dhacdeen. Horta Somalilanti maanta meelay kaga aaday garanlada, doorkeeda way garanlada. Samaroonna intay ku boodo oy hubka ka dhigto oy xabsi wada dhigto ma dhigi karta jooga oo waxay leeyahay Ciisaad noo luuqabatee bay dhahayaan oo furkay tuurayaan, way kasii darayaan. Waa in la barbaryo Samaroonoo nabadda ilaaliya, dagaalyahanada xakameeya, waa baryo. Hadda daad baana saa usoo gelaya gobolka, hub iyo dagaalyahanada saa usoo gelaya, waxba lagama qaban karo. Ciisena ayaga warkoodaba daa oo Ciisihii waxayba leeyihiin waan u jeednaa Samaroon gaadiidka tiknikada iyo hubka ay wataane, annaga yaa lama xakameyn karo, sababta qolo qolo looma luqabo. Qolo walba waxay leeyihiin annaga inaad reebel noo luqabataa rabtaan. Somaliland indha cadays baa ka soo haray, indha cadays ay yaaban tahay oo waagu meelu ka soo bariya gobol meelu dhac garanay. Wala Somaliland khatar weyn bay ku soo. Laakiin waxaan rabaa meesha ay xal ku jiray ee la garan waayay baan rabaa inaan farta ku fiiqo. Maalin Samaroon ma kaceen, siyaasaddu haba khaldanto oo Cabdiraxmaan ha khaldamo, siyaasaddu ha ka wareerto, dhib male, waa bini aadam, wuu khaldami karaa, waa bashar, laakiin meel laga qaban karay baa jirta. Maalinkii Samaroon la laayay ee kaceen kadib waa kii lala fadhiistay. Maalinka waxaa la rabaa in la dhaho qof Samaroona qori ma qaadan karo, wixii dhintay annaga aasayna, magtoodaan bixinaynaa, wixii dhaacayna Ilaahay u bogadhay, waana garab taagannahay. Ciise iyo Somaliland ha lasu daayo. Maalinkaad saa la dhihi lahaa, Ciisena hub ma gadateen oo cabsi uu Samaroon ka qabo hub ma gadateen, asagoo iska shacab ah baa lala heshiin lahaa, ugaasyada iyo madaxweynaha Somaliland waa la heshiisin lahaa. Laakiin Somalilanti maalinkaasay Samaroon dab hub ku galdashay. Samaroon oo Ciise la dagaalamay inigoo beel ahaan dagaal ku gala ka daro dibi dhal dhaqan yay noqotay. Iqara wixii soo kordha halkan kusoo gudbina baasi sheeg meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxay iga tegaa sidaa nabadgelyo.